Ayaa loo fadhiyaa haddii Ilaahay idmo. Taladana waa la rogrogayaa, hadday mid colaadeed tahay iyo hadday mid nabadeed tahayba talada waa laga rogayaa, waa laga buuxsanayaa. Dii hore ee Qorilugud iyo meelihii dadkeennu u badnaa iyo ciidamadeennu reer Wadaamago waa dadkii aan ugu jeclaa, waa meelihii aan degaanka ka ahaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Dhallinyarada, wiilal iyo gabdhale, haweenka iyo ragga, dhammaantiin aad iyo aad baanu soo dhowaynta idinka mahad celinaynaa. Waxaannu u soconnaa ilaa jiid, idinkana waxaannu idiin soo marnay inaannu laba kelmadood idin idhaahno, idiinna mahad celinno. Waxa weeyaan laba arrimood: talay mid colaadeed tahay iyo hadday mid nabadeed tahayba talada waa laga rogayaa, waa laga buuxsanayaa, waa la wada fadhiisanayaa, waynu tashanaynaa. Wixii dan la moodana waa lagu dhaqaaqayaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa kale oo jirtaa doorashadii bayna ku soo socota. Innaguna beel ahaan Habar Jeclo go'aan bay wada qaadataa. Go'aankaasaad sugaysaan haddii Ilaahay idmo. Waayeelka go'aankiisa marka la go'aamiyo, halkaynu ku hubsanayno markaasaynu ka wada hadli doonnaa. Dhawaaqaa sugaysaan, dhawaaqa waayeelka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Raggii xagga hore joogayna waannu la hadlaynaa. Hadalka qaarna hoos baa looga hadlaa, qaarna kor baa looga hadlaa. Wixii hoos u baahanna markeedaynu uga hadlaynaa, waa idinku soo noqonaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.